Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa qayb ka ah wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya oo diiday xil cusub oo loo magacaabay kadib isku shaandhayntii uu sameeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Aqalka sare oo si adag kaga hor yimid muddo kordhin loo sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo baarlamaanka kadib muddo dheer oo dowladda Soomaaliya ay qorsheynaysay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo war ka soo saaray muddo kordhinta ay u sameeyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya, isagoo si aada u soo dhoweeyey muddo kordhinta loo sameeyey. Iyo golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo muddo kordhin u sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilli si adag ay kaga hor yimaadeen midooda musharaxiinta mucaaradka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii haatanna u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha afraad sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso ood soo booqatay janalkeenna, ha ilaawina subscribe tiraad, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay, guddoomiyaha aqalka sare ayaa si weyn kaga soo horjeestay muddo kordhin loo sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo baarlamanka. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka hor yimid, sharci darrana ku tilmaamay go'aankii uu golaha shacabka muddo kordhin 2 sana ugu sameeyey hay'adaha dowladda Soomaaliya. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa tallaabadaas ku tilmaamay mid hal dhinaca uga sii daraysa xiisadda doorashooyinka dalka, isla markaana sharci darro ah oo gebi ahaanba baalmarsan ku tilmaamay dowladnimada iyo dastuurka u yaalla. Waxa uu walaac ka muujiyey in qaraarka golaha shacabka ee 2da sano uu ugu kordhiyey hay'adaha dowladda uu dalka u horseedi karo xasilooni darro siyaasadeed iyo sidoo kale mid amni oo halis ku ah dadka iyo dalkaba. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa qoraalkiisa ku yidhi: go'aanka halka dhinac ah ee golaha shacabka ee muddaxileedka uu dhammaaday wuxuu dalka u horseedi karaa xasilooni darro siyaasadeed oo ay wehelinayaan khatarro amni iyo sidoo kale xaalado kale oo dadka iyo dalkaba kusoo kordhi karaa. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey madaxda sare ee dalka inay kusoo laabtaan xayndaabka sharciga, iyadoo go'aanka gaarista doorashada loo marayo nidaamka wadar ogolka ah ee wadahadallada dhinaca isku haya doorashooyinka muddooyinkii dambe ee Muqdisho ka socday. Sidaasi daraaddeed waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, ra'iisul wasaaraha xukuumadda muddaxileedkeedu dhammaaday, guddoomiyaha golaha shacabka ee muddaxileedkiisu dhammaaday in caqligoodu uu shaqeeyo laguna soo xayndaabo sharciga ee dalka u yaalla. Heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 ay saxiixeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, si deg deg ahna loo soo wada fadhiisto miiska wadahadallada si dalka uu gaaro doorasho. Golaha shacabka ayaa waxay iskugu yimaadeen kulan ay ka maqan yihiin xubnaha aqalka sare, kulankaas oo ahaa mid lagu meelmarinayay muddo kordhin loo sameynayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Kulankan waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana codeeyey 49 xildhibaan oo ka qayb galay kulankaas, kuwaas oo ka doodayay sharciga gaarka ah ee jihaynaya doorashada federaal. Golaha shacabka ayaa waxay iskugu yimaadeen kulan ay ka maqan yihiin xubnaha aqalka sare, kaas oo ay ku meelmarinayeen muddo kordhin loo sameynayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Guddoonku waxa uu sheegay in hab gacantaag ah ay ugu codeeyeen ilaa iyo 149 xildhibaan oo ka qayb galay kulanka, kuwaas oo ka dooday sharci gaar ah oo jihaynaya doorashada dalka. Guddoonka ayaa faray xukuumadda xilgaarsiinta in ay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka uga dambeyso arrimaha la xiriira doorashooyinka heer federaal, isla markaasna gacan buuxda lagu siiyey sidii loo meelmarin lahaa waajibaadkooda dastuuriga ah, sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha baarlamaanka. Tallaabada uu qaaday guddoomiyaha golaha shacabka ayaa waxay uga sii daraysaa xaaladda dalka oo maalmihii ugu dambeysay oo maraysa meel adag, lamana oga sida ay wax noqon doonaan maalmaha soo socda, maadaama mucaaradka ay aadka u biyo diidan yihiin muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saaray muddo kordhinta ay u sameeyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhoweeyey muddo kordhin ay u sameeyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya, kuwaas oo sheegay in hay'adaha dowladda ay 2 sano u kordhiyeen. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi: madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa tilmaamay in xukuumadda ay qaadanayso doorkeeda kaga aadan fulinta sharcigan ay ansixiyeen golaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo dalka u jihaynaya doorasho toos ah, dibna u soo celinaya shacabka Soomaaliyeed xuquuqdooda dastuuriga ah ee ku aadan in ay doortaan hoggaanka iyagoo aaminsan yihiin, taladana ay u dhiibtaan iyo go'aanadooda masiiriga qaranka. Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay inuu ugu baaqayo shacabka Soomaaliyeed inay dhexda u xirtaan sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen waxa uu ugu yeeray fursaddan taariikhiga ah ee ay uga qayb qaadan lahaayeen geedi socodka siyaasadda dalka. Farmaajo ayaa sidoo kaleet waxa uga mahadceliyey saaxiibada Soomaaliya ee dadaalada la garab taagan sidii loo xoojin lahaa hannaanka dimuqraadiyadeed ee dalka, iyadoo marxaladda kala guurka Soomaaliya xilligan ay marayso. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambeba wuxuu qorsheynayay in xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya ay muddo kordhin u sameeyaan. Muddo kordhintan ayaa waxay ahayd mid ay si aada kaga degayeen xubnaha musharaxiinta mucaaradka, kuwaas oo gebi ahaanba diidanaa rabitaanka madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan in muddo kordhin loo sameeyo.
Xilligan waxaa aad loo wada sugayaa tallaabada ay qaadi doonaan xubnaha musharaxiinta mucaaradka, kuwaas oo gebi ahaanba diidanaa qorshaha muddo kordhinta loogu sameynayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Dhowaanahan ay aad kaga digayeen Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka, waxaana jira digniino culus oo laga soo saaray in baarlamaanka dowladda Soomaaliya uu isku dayo in muddo kordhin lagu sameeyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Lama og wax xigi doono ama qorshaha kale ee dowladda Soomaaliya ee ku aadan muddo kordhinta kadib. Muddo kordhintan ayaana ahayd midda keliya ee indhaha lagu wada hayay. Wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa iska diiday xil cusub oo loo magacaabay. Wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Salaad Oomaar oo maalin ka hor xilka qaadis lagu sameeyey ayaa iska diiday xil kale oo dowladda Soomaaliya ay u magacowday. Wasiir Omar ayaa wareegto ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa loogu wareejiyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya, balse qoraal uu soo dhigay Facebookiisa ayaa waxa uu ku sheegay in uusan diyaar u ahayn shaqada loo magacaabay. Waxa uu sheegay in go'aankaas uu iskaga diiday qabashada xilka wasaaraddaas uusan xiriir la lahayn siyaasadaha iskhilaafsan ee dalka ka jira, isagoo si cad u sheegay in uu weli taageersan yahay siyaasadda madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa sharaf weyn ii ah in la ii magacaabo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya. Wasaaraddaas oo aad muhiim u ah waxay u baahan tahay wasiir dardargelin kara howlahaas baaxadda leh ee ka socda wasaaradda. Anigoo jecel in aan u shaqeeyo waddankayga hooyo, suurtagal iimaan in aan xilligan qabto shaqada muhiimka ah ee la xiriirta magacaabistaas. Sidaasi aawadeed waxaan ka cudur daaranayaa xilka muhiimka ah. Duruufo qoys iyo sidoo kale kuwo shakhsiyadeed ayaan ii saamaxin in aan hawshaas xilligan galo. Waqti iyo firfircooni ayay u baahan tahay mas'uuliyadda baaxadda weyn ee la ii magacaabay. Waxaan uga mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Farmaajo fursadaha qaaliga ah oo ay siiyaan, kuwaas oo ku aadan in aan u shaqeeyo dalkayga iyo dadkaygaba. Muddadii aan xilka u hayay ummadda Soomaaliyeed waxaa suurtagal ah in uu qalad iga dhacay, maqaldamana waa Ilaahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa inay iska kaycafiyaan qaladaad haddii ay iga dhaceen, kuwaasoo xilligan iga tirsanayaan. Fiiro gaar ah, go'aankan ma ahan mid siyaasadeed ee waa mid shakhsi. Waxaan mar waliba garab taaganahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi. Qoraalka wasiirka uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook ayaa waxaa laga dheehan karay in uusan ku qanacsanayn shaqada loo magacaabay xilligan iyo wasaaradda loo wareejiyey, waxaana uu arkay wasaaradda laga soo wareejiyey in ay tahay mid muhiim ah, laakiin ra'iisul wasaaraha ayaa isku shaandhayntii uu sameeyey meesha kaga saaray wasiir Omar. Ugu dambeyntiina, golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddo kordhin u sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddo 2 sana ah waxay ku kordhiyeen muddo xileedka hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya kadib codbixin ay qaadeen. Kordhinta muddo xileedkan ayaa la sheegay in hab gacantaag ah ay ugu codeeyeen ilaa iyo 149 xildhibaan oo ka qayb galay kulankii ka dhacay golaha shacabka, kaas oo ay ka doodayeen sharci gaar ah oo jihaynaya doorashada dalka. Sharcigan ayaa la sheegay inuu ansixiyey golaha shacabka, wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 9 qodob oo qeexaya sida lagu hirgelinayo doorashada dalka. Guddoonka ayaana ku doodayay in sharcigan uu waafaqsan yahay qodobka 47aad ee dastuurka oo siinaya golaha shacabka soo saaridda shuruuc gaar ah oo qusaysa nidaamka doorashooyinka iyo sidoo kale xisbiyada. Sidoo kale guddoonka ayaa soo saaridda sharcigan u cuskanaya qodobada 64aad farqadiisa koowaad iyo qodobka 72aad farqadiisa koowaad oo faraya doorasho qof iyo cod ah in dalka ay ka dhici karto, mid toos ah iyo mid qarsoodi ahba. Qodobka shanaad iyo qodobka sideedaad ee sharcigan ayaa muddo kordhin toosa wuxuu u sameynayaa hay'adaha dowladda Soomaaliya ee hadda jira. Qodobka shanaad oo u qoran sida tan: guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxay awood siinayaan qabashada doorasho toos ah, qarsoodi ah oo madax bannaan muddo aan ka badnayn 2 sano oo ka bilaabanaysa marka madaxweynaha uu saxiixa sharcigan. Qodobka sideedaad ayaa waxa uu yahay kan sida gaarkaa sharcigan muddo kordhinta ah, wuxuuna u qoran yahay sida tan: hay'adaha dastuuriga ah ee federaalka ayaa awooddooda u dhammaystiran tahay, waxayna waajibaadkooda u gudanayaan si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka u degsan. Guddoonka ayaa waxa uu faray xukuumadda xilgaarsiinta inay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka uga dambeyso arrimaha la xiriira doorashooyinka heer federaal, islamarkaana gacan buuxda lagu siin doono meelmarinta waajibaadkooda dastuuriga ah, sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha baarlamaanka. Sharcigan cusub ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii ugu dambeeyay uu taagnaa shaki weyn oo ku aadan in baarlamaanka Soomaaliya uu muddo kordhin u sameynayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale baarlamaanka. Midowga Musharaxiinta mucaaradka ayaa si weyn waxay kaga soo horjeedaan qorshaha muddo kordhinta ee dowladda Soomaaliya loo sameeyey xilligan, gaar ahaan madaxweynaha iyo baarlamaanka, waxaana dhowaantaan ay ahaayeen kuwo si aada kaga digayay in waxa muddo kordhin loogu yeero loo sameeyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo 2 sano gaaraya. Xilligan xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa isbedeshay, waxaana weli jira cabsi xoogan oo laga qabo waxa maalmaha soo socda Muqdisho ay martigelin karto, maadaama midowga musharaxiinta mucaaradka ay soo saarayaan digniino adag, sidoo kalena baaqi ay dirayaan, iyadoo ay jiraan warar hoose oo sheegaya in midowga musharaxiinta ay si weyn kaga biyidiideen arrintan, isla markaana ay wadaan qorshayaal kale oo ay kaga hortegayaan in muddo kordhintaas loo sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay noqoto mid meel marta. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxay eegayaan sida ay isku beddesho xaaladda dalka.
Maadaama xilligan madaxweynaha dowladda Soomaaliya baarlamaanku ay u sameeyeen muddo kordhin, muddo kordhintaas oo ah mid si weyn ay kaga hor yimaadeen xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare, iyadoona ay soo raacayaan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Daawadayaal, intaasina waxaa ku dhan warkii oo aad ka daawanayseen janalka. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna.